Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xigta halkan waa barta YouTube-kan kulan marab nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta diyaargarowga xaaladda dowladda Etoobiya ee markaasi aada usoo kordhayo iyo fashilka Abiy Axmed ee uu isku dayay madaxweynaha Soomaaliya inuu kula kulmo dalka China. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaalada halista lagu soo sheegaya magaalada Muqdisho, ayaduna qaybta dambe warkeena ay ku maqli doontaa. Barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya duulaan qaawan ayay kusoo qaaday dhulka Soomaaliyeed, ayadoo dowlad deegaanka Soomaalida ka bilowday dhaqdhaqaaq aada u fara badan iyo dhowlatusyo aada u sarreeya. Waxyaabahaas hadda aad arkaysaan iyo gaadiidkaas iyo waxaas diyaaradahaasi waa wax ay ugu talagaleen dowladda Etoobiya in markaasi ay ku diyaar garoobaan dhowlatus aada u weyn ay markaasi noqonayso inay sameeyaan. Marka waxaa la yaab lahayd shalay in Mustafa Cagjar oo markaasi ka tirsan oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kana soo jeeda dadka Soomaaliyeed ayaa wuxuu leeyahay: waxaan markaasi taariikh u dhigi doonaa 7/7-kii, mid taarikhda aan ku dhigno mid lamid ah ayaan Soomaaliya ku dhigi doonaa, taas oo la noqotay dadka Soomaaliyed la yaab. Arrintaasina waxaa laleeyahay sababta ninkan ku qasbayso inuu arrintaasi ku dhawaaqo maxay tahay? Waxaa laleeyahay ninkan Abiy Axmed ayaa qasbayo, amar ayaana la siiyey inuu markaas si toos uga hor yimaado Soomaaliya. Taasna waxay ka dhigan tahay dee markan inay Soomaalida dhexdeeda la isku jibinayo, hadhowna dagaal laisaga horkeenayo. Matalan dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida degan oo aadka u tirada badan, waxaa la doonaya in ciidamadooda Liyu Booliska ee aadka u faraha badan in loo isticmaalo in Soomaaliya badaheeda iyo xeebaheeda lagu qaato. Taasna waa arrin kaloo halis ah. Dowladda Itoobiyana weligeed waxay ka shaqeyn jirtay inay shacabka Soomaaliyeed iska hor keento oo markaa isku dirto. Marka Etoobiya ka tirsan tihiin, waana inaad la dagaalantaan oo ciidamada Etoobiya aada caawisaan lagu yiri. Weliba hadda 20,000, 30,000 oo ciidamo markaas Liyu Boolisa ayaa amar lagu siiyey in la xareyn doono, tababar koobana la siin doono bilooyinka yar ee sanad ka dhiman, si ay ugu diyaar garoobaan dagaal ay la galaan Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka Soomaalida in dhexdeeda laiska horkeeni doono. Etoobiya qorshaha ay leedahana qorshahaas inay tahay, laakiin waxaa laga yaabaa in Soomaalida ay ku xorowdo oo halkaasi guul Soomaaliyeed ay ka timaado. Sababta waxay tahay dadkan dowlad deegaanka Soomaalida degan waa dad Soomaaliyeed, dhulka iyo badda ayagu ay leeyihiin asal ahaanna ma doonayaan in la qaato. Taas ayaa markaasi ficil ahaan isbedeli doonto, inkastoo la kala qaybsami doono, qaybna Itoobiyaan dhab ay noqon doonaan, qayb kamidana ay si toos ula jiri doonaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa meesha ka muuqato Koonfur Galbeed oo kaleeto, Cabdiciis Lafta Gareen waxaa lagu yeeray magaalada Muqdisho, inkastoo dadka qaar ay leeyihin ma tegi doono. Isagana waxaa leeyahy wuxuu Etoobiya dadka la safan ayuu ku jiraa oo si toos Etoobiya dhulkiisa ay u haysato, walow laga yaabo inuu qasban yahay uusan arrintaas isaga raalli ka ahayn oo dowladda Etoobiya u cagajuglaystay, way dhici kartaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin haddii lacal oo isagoo magaalada joogo in markaas ku dhawaaqo inuusan dooneynin inuu dowladda Soomaaliya ka hor yimaado, shacabkiisana fikir oo la qabo, taas waxay noqon lahayd wax la aamini karo, mana jojoobi karaan sida wararku ay sheegayaan. Axmedow oo kaleeto waxaa la weydiistay oo dowladda Etoobiya weydiisatay inuu markaasi ka caawiyo inaan Masar la keenin gudaha Soomaaliya, uuna ka diiday. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa laba jeer looga yeeray magaalada Addis Ababa, labada jeerna wuu diiday inuu tago halkaasi. Marka waxaa jirto arrin kacsanaan ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya udhexeyso. Taas darteed markii ninkii madaxweyne ama ra-isul wasaare ama ninkii xil hayo ee Addis Ababa hadda ka dega, waxaa loo arkayaa duka cambaar leh. Marka maamul goboleed waxaan ka digaynaa inay si toos ula saaxiibaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo isagoo hagardaameyn aada u weyn kusoo wada ummadda Soomaaliyeed. Birhanu Jula oo ka dhaaranayo magaalada Jigjiga ayaa wuxuu sheegay inay wax badan qaban doonaan, ciidamadiisana ay isku kalsoon yihiin, tababar fiican ay haystaan, saanad militarina aysan markaasi ka baqayn, ayagoo markaasi hanjabaada u diraya Abiy Axmed. Ninkan la yihahdo Birhanu Jula wuxuu tusinayay Masar iyo Soomaaliya in dagaal uu la geli doono, dowladda Itoobiyana cashar ay u dhigi doonto. Dadka Soomaaliyed waxay leeyihiin niman faana iska celila oo Oromadii saf ayaga ku jira lasoo xirxiray miyaa maanta iska celin karo ummad Soomaaliyeed? Taas wax isweydiin, waa wax isweydiin mudan. Qof kastana uu ogyahay Soomaaliya taariikhdeeda iyo dhibaatada ay u geysatay dowladda Etoobiya. Si kastay noqotoba waa laga adag yahay Itoobiyaanka, tabar maanta uga hortagaana ma lahan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa shacab u diyaar garoobay inay dhulkooda iyo maxaa la yihahda baddooda iyo cirdigooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda difaacdaan. Sababtoo ah Etoobiya hadday kugu imaado dhulkaada, inay ilmaha gabdhaha yar kaa kufsato iyo hooyooyinka iyo inay markaasi kaa disho raggaada oo markaasi gumaysi ay ku geliso, waxaan ahayn lagama faa'iidayo. Taariikhii hore ay tageen ayadoo xabad lala daba taagan yahay ay kasoo baxeen magaalada Muqdisho marar fara badan oo markaasi magaalada Muqdisho isku dayan inay wax ka geystaan ama dhibaato, xabad ayaa lagu bilaabay oo markaasi dhibaato ayaa kasoo gaarta. Marka Itoobiyaanka xabad ay wax ku gartaan, wax kale waxba kuma gartaan. Abiy Axmed iyo maamulkiisana dagaalka ay u diyaar garoobeen, ummadda Soomaaliyana waa u diyaarsan tahay. Waxaan u gudbaynaa dhanka China. Waxaa warku sheegayaan Abiy Axmed intuu ku sugnaa ee dalka China inuu isku dayey inuu madaxweynaha Soomaaliya la kulmo, isagoo weliba wafuud fara badan oo markaasi madaxda Africa ah ka codsaday in mar uu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiska oo markaasi qaladka oo gala MOU-gana inuu markaasi ka laaban doono. Laakiin arrintaas wuu u suurageli weysay, madaxweynaha Soomaaliyana uu ka diiday. Wuxuu ku adkaystay in halkan uusan u imaanin inuu Abiy Axmed la kulmo, keliya uu imaaday inuu madaxda Africa oo halkan soo booqatay China inuu kamid noqdo, laakiin wax kale uusan u imaanin.
Taasna waxaa leeyahay waxay dhabarjab ku noqotay Abiy Axmed, isagoo isku dayay haddana meesha Xasan Sheekh uu taagan yahay inuu istaago oo markaas sawirka kasoo dhinac muuqdo. Taasna waa u suurageli weysay oo dowladda China ayaa markaas arrintaas lagala hadlay oo madaxweynaha uu kala hadlay. Labada gees ayaa la kala geeyey markii sawirka la wadagalayay, kadibna labada calan labada gees ayaa la kala geeyey. Taas waxay ka dhigan tahay colaaddu inay tahay mid muuqato oo aan qarsooneyn. Marka wuu ku fashilmay markii la yihahdo Talyaaniga ayaa hadda kor isku dayay inuu kula kulmo, Addis Ababa isku dayay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku jujuubo, waa u suurageli weysay. Uganda isku dayay, waa u suurageli weysay. Kenya isku dayay, waa u suurageli weysay. Intaasoo wax wuxuu raadinaa Xasan Sheekh Maxamuud sawir lasoo gala keliya raadina Abiy Axmed. Marka nin asaga dhulkiisii iyo beerihiisii iyo xoolihiisii gubanayaan ayaa wuxuu ku leeyahay bad iyo berri Soomaaliyadan qaadana. Soomaalida ay aqoon kaga ugu dhiman tahay ee dadka Soomaaliyeedna waa wadeendho oo ay ujeedaan Etoobiya dulmigeeda. Haddii Muuse Biixi oo wax beena u malmaleegay, ma suurageli doonto in dhulka iyo badda Soomaaliyeed la qaato. Shacabka Soomaaliyeedna waa wadeendho. Marka waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya khudbad ka jeediyey shirka China, wuxuuna sheegay in madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku kordarooday, islamarkaana heshiis qalada uu la saxiixday. Weliba wadamada Africa fadhiyay ee China ayuu si toos u sheegay in si toosa markaasi Abiy Axmed ugu xadgudbay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana heshiis qaldan uu la saxiixday ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo isagu ah maamul ka tirsan Soomaaliya. Dadka markaas reer waqooyiga waxaa inta badan loogu sheekeeyaa inay yihiin qaran. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Somaliland ayaa maalinba lagu celiyaa, laakiin de qaran af laguma noqdo. Qaranka waxaa lagu noqdaa inaad gaarto darajadaas oo markaasi sida Jabuuti oo kaleeto darajo ayay gaareen, madax banaanayaa la siiyey, Soomaaliyana sii daysay. Laakiin adoon Soomaali kusii daynin qaran ma noqon kartid. Haddaad si kasta isku qarameysana qaran ma noqon kartid. Marka xaaladda waxaa lagu leeyahay meel aan aada u adag ayay maraysaa. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiiskoodiina oo sii fashilmaya, waxaana sii fashilinayo xiisada dagaal heerka ay gaartay. Abiy Axmed marka maxaa u qorshaysan? Muxuu isku haleynaya? Matalan gudihiisa dagaalaha ka socda oo Faana hadda cashar weyn ayay udhigaysaa dowladda Etoobiya oo ugu yaraan waxaa lagu leeyahay ilaa iyo boqolaal ciidamada Oromada ah ayaa lasoo qabtay iyo kuwo kaloo la socday. Kuwana way isdhiibeen, waxay isku dhiibeen Amxaarada, yidhahdeen war annaga ma doonayna dagaal, ah nala dilina yaa nala dilin, oo xabsiyada ayay ku jiraan. Kuwo kalena xuduudka Suudaan ay la wadaagaan ayay markaasi dowladda Etoobiya ay ka tilaabeenoo Suudaan isku dhiibeen. Waxaa lagu leeyahay boorta Suudaan iyo meelo kale lagu xirxiray ayagana. Xaaladda halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka inaysan jirin awood Abiy Axmed iyo ciidamadiisa ay markaasi ay leeyihiin. Amxaaro waxaa lagu tiriyaa wadamada dadka qowmiyadaha ugu hooseeya xagga dagaalka. Markaasi u fiiriso, Soomaalida iyo Tigreega ayaa kasii sarreeya iyo Gambeelaha. Sidaas ay tahay waxaa lagu leeyahay haddana ayaga ayaa wax qabqabanaya. Marka nimanka Amxaare qabqabanayso, maxaad u malaynaysaa ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliyeed hadday u tagaan ee Danab iyo Gorgor iyo militariga Soomaaliya noocyadiisa kala duwan? Weliba booliiska xataa way dagaalami doonaan Soomaaliya ee Haramacad iyo booliiska caadiga Soomaaliya way dagaalami doonaan. Mar hadday xabadda imaato, ma jirto military ayaa qoriga qaadi karo ayay tegaysaa. Dadka qoriga qaadi kara ee dagaalami kara Soomaaliya waxaa lagu sheegay 1,400,000 oo hadda qoriga si toos u qaadi karta gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay, welibana dagaalami karto. Sababtaas waxaa lagu leeyahay shacabka Soomaaliyeed badankoodu waa dhalinyaro, 75% waa dhalinyaro. Marka digniin fara badan ayaa soo bixaysay maalmihii lasoo dhaafay. Weliba ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa digniin ka bixiyey in dowladda Etoobiya ay markaas damacsan tahay inay dhibaato weyn ka geysato xadka, sidaas daraaddeedna ayna suuragal ahayn dad dowladda Soomaaliya inay iska hurdo. Wuxuuna ka codsaday in arrintaasi laga hortago, shacabka Soomaaliyeedna gacan ay ka geystaan sidii looga hortagi lahaa arrintaasi. Dowladda Federaalka Somalia wuxuu ugu baaqay in gebi ahaanba dhibaatada kusoo socoto in halkan inay tahay mid aada u weyn, sidaas daraaddeed waa in dagaal lala galaa ayuu yidhi dowladda Etoobiya oo iyadu doonayso dhibaato inay markaasi keento. Arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo SSC Khaatumo. Haddaan aadno, waxaa laleeyahay dagaal diyaargarow aada u weyn ayaa jiro. Diyaargarowgaasina waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa dagaal ku dhawaaqay oo ayagu doonaya inay Laasacaanood qabsadaan. Laakiin saacaddan la joogo Laasacaanood in la qabsado ma sahlan tahay? Waa maya. Su-aal in la isweydiiyo u baahan ayay markaasi ay tahay. Taasna waxay noqonaysaa in Muuse dagaalkiisa uu ku fashilmi doono, maadaama SSC hadda duulaan aysan ku ahayn dhulka Somaliland, kadibna ay doonayaan dhulkoodina nabad ku joogaan ayna haystaan dhulkooda, aysan cidna ku xadgudbin. Arrintaas oo dhan wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.